Booqashadan oo magaalada Boorama ku yimid ee wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ayaa waxay ahayd mid aan la sii shaacin. Markii uu magaalada Boorama soo gaadhayna, waxa uu kulan degdeg ah la qaatay maamulka gobolka, kan degmada, madaxda wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Awdal iyo hay-adaha wadaniga ah ee ka howlgala dhinaca deegaanka. Wasiirka oo ka warramaya ujeeddada safarkiisa ayaa waxa uu yidhi:
Run ahaantii waa arrin xalay igu soo dhalatay inaan aanu halkan kormeer u nimaadno. Ujeeddada ugu weyn aanu soo baxnayna waxaad ogtahay, ma kuu sheegaa weeyaano, maayarka iyo governorku tay isaga dambeeyeen wey. Waa dhibaatada Somaliland oo dhan ka taagan. Ballanteenu waxa weeye dhulkaasaa inoo ah wax walba innaga. Waxaa inoo ballana difaac qaran oo dhulkeennaba inoo ballan. Intaan wasaaradda joogo ballan waxaan idinku qaadaya gobollada dhuxusha faraha badan baan ku mashquul ahaa, kanna waa anigaa maanta imi si aan imi bay ka mid tahay. Waa wada shaqaynaynaa, waxaan rajaynaynaa waxaa noo ballama inaan dhulkaa difaacno.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.